Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamuud Shaakinho oo idinleh kusoo dhowaada mar kale channelkeena Shaakinho Tube. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ay qoreen wargeysyada ka faalooda kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa shanta ciyaaryahan ay Real Madrid si weyn u doondooneyso. Haddii aan ku bilaabo lambarka shanaad, Real Madrid ayaa si weyn u doondooneysa xidiga khadka dhexe ugu ciyaara Ajax Amsterdam ee Donny van de Beek. 22 jirkan u dhashay waddanka Holland ayaa waxaa lagu doonayaa adduun dhan 60 milyan. Sidoo kale Donny van de Beek ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda Arsenal. Real Madrid ayaa waxa ay dooneysaa in Donny van de Beek bedel uga dhigto xidigaheeda khadka dhexe ee Luka Modric iyo Isco. Nambarka afraad, Fabian Ruiz. 23 jirkan reer Spain ee ka ciyaara khadka dhexe ayaa lala xiriirinayaa kooxaha kale ah Real Madrid, Barcelona, Man City, inkastoo ay Real Madrid si weyn u doondooneyso. Xidigan ayaa Real Madrid waxa ay ku dooneysaa adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Lambarka saddexaad, Houssem Aouar. 21 jirkan u dhashay waddanka France ee u ciyaara naadiga Olympique Lyonnais ayaa ah mid leh qaab difaaceed wanaagsan. Real Madrid ayaa waxa ay ku dooneysaa 45 milyan. Sidoo kale xidigan ayaa waxaa loolan adag ugu jira kooxaha kale ah Arsenal iyo Barcelona. Nambarka labaad, Sadio Mane. Xidiga reer Senegal ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Sadio Mane ayaa si weyn u doondooneysa kooxda Real Madrid. 28 jirkan ee noqday xidiga Afrika ugu fiican ayaa waxaa lagu doonayaa adduun dhan 120 milyan ee pound. Macalinka kooxda Los Blancos ee Zinedine Zidane ayaa taageero weyn u ah Sadio Mane, sidaa daraadeed uu doonayo inuu kasoo dejiyo gegida ciyaaraha ee Bernabeu. Lambarka koowaad, Paul Pogba. 27 jirkan u ciyaara xulka France iyo kooxda Manchester United ayaa bartilmaameed weyn u ah kooxda Real Madrid. Xidiga ku guuleystay koobka adduunka ayaa waxaa lagu doonayaa adduun lacageed gaaraya 100 milyan ee pound. Paul Pogba ayaa sidoo kale lala xiriirinaya kooxaha kale ah Real Madrid, Juventus iyo PSG. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa waxyaabihii aan ka diyaarinay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda adduunka. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Shaakinho. Fadlan haddaad tahay mid danaynaya kubadda cagta, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ula socotid waxyaabaha aan ka diyaarinayno kubadda cagta ee adduunka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo mar kale iyo video kale wanaagsan.